Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo iyadu lagu soo waramayo inuu ka dhacay Baydhabo. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidan taabacsan ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee hogaamiyaasha ay ka yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas khasaaraha ka dhashay, faahfaahinta dagaalka saakay iyo sidoo kale waxyaabaha dagaalkaas laga bartay, iyada oo weliba aan eegi doono hadduu Ilaahay raalle ka noqdo faahfaahino aan inaba caadi ahayn oo ka soo baxaya dagaalkaasi. Ma la socotaan in meydadka iyo dhaawacyada labada dhinacba ay daadsan yihiin gudaha magaalada Baydhabo? Faahfaahinta jabka ku dhacay kooxda Aadan Madoobe iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa bal xaalkii ugu dambeeyey ee magaalada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi, iyadoo aan eegi doono guusha ay sheegteen ciidanka uu hogaamiyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen oo isaguna sheegtay guul weyn. Dagaalkan saakay Lafta Gareen uu ku qaaday Baydhabo maxay kaga dhigan tahay kooxda Baydhabo haysata ee hogaamiyo Aadan Madoobe? Horey ballanqaadkii uu u ballanqaaday ninka lagu magacaabaya Taliye Shub waxa uu u muuqdaa in uu dhaboobay. Dagaalkii saakay dhacay maxaa khasaare ah oo labada dhinac kala gaaray? Dagaalkaas sawir noocee ah ayuu bixinayaa? Warbaahintii dunida way ka hadlaysaa, waxay tilmaamaysaa xaalka Baydhabo iyo wejiga dhabtaa ee Soomaaliya ay gashay, iyaduna waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa faahfaahinta ka dambaysa iyo sidoo kale qaabka ka dambeeya waxyaabaha hadda socda iyo sidoo kale dagaalka dhacay. Waxaa la leeyahay wax la isku reebtay ma laha, dagaal aanan waxba la isku reeban ayaa dhacay. Waxa dhacayna waan kaa dabageyn doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa oo baaritaan ku samayn doonaa muuqaalo aan hayno oo caddaynaya jabka iyo sidoo kale dhibaatada ay isku geysteen ciidamo kala taabacsan Lafta Gareen, kanna waxay taabacsan yihiin maxaa lalahaye ninkii Aadan Madoobe ahaa. Waa ciidamo Soomaaliyeed. Soomaali markii la dhaho waa ciidamo Koonfur Galbeed ah. Koonfur Galbeed markii laga soo tago waa hal qabiil. Waxaa sidaa isugu laynaya, madaxa isugu geliyana, iyaduna waan sheegi doonaa. Miidadka iyo dhaawacyada meel la kala dhigo ayaa la la'yahay. Dagaalkii saaki waa uu ka duwanaa dagaaladii hore ee kooxda Lafta Gareen ay ku soo qaadeen Baydhabo. Dagaal aad u culus ayaa dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in ay dagaalku ku soo qaadeen kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta. Weji cusub ayuu dagaalka yeeshay. Haddii aad dowladda ka soo horjeedo, micnaheedu Shabaab ayaa tahay ayaa hadda socota. Iyaduna waxaan eegi doonaa waxyaabaha arrinkaa ka dhasha iyo walaaca iyo sidoo kale waxyaabaha socda waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinkan wuxuu noqon doonaa arrin aan inaba caadi ahayn, mawduuc aan inaba caadi ahayn. Xaalkuna waa uu adag yahay, wejiga dagaalka iyo sidoo kale kooxdii Lafta Gareen oo heshay hub casri ah, sidoo kalena bandhig cajiib ah kusoo bandhigtay afaafka hore ee magaalada Baydhabo. Sidee ugu suurta gashay kooxdan inay gudaha u galaan Baydhabo? Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kalena ninkii Aadan Madoobe ahaa xaalad aad iyo aad u cabsi badan ayuu dhexda kaga jiraa, iyaduna waan eegi doonaa oo xaalkan aad buu u culus yahay. Saraakiil ayaa labada dhinacba sheegteen inay gacanta ay ku dhigeen, iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kalena warbaahintii caalamkuna aad bay u hadalhaysaa dhacdadan iyadoo argagaxa leh ee Baydhabo ka dhacday, dagaal muddo socday oo haddana labada dhinac ay guulo waaweyn sheeganayaan. Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa socda iyo webiga yaaweyn, xaalka hadda taagan iyo waxyaabaha socdana waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Warkanna wuxuu noqon doonaa war aad iyo aad u weyn, welibana waxa weeyaan waxa socda waa wax aan inaba caadi ahayn. Warkanna.
Waxaan jeclahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo in aan faahfaahin dheeraada ka bixino, sidoo kalena macluumaad dheera ku siino. Noo samir, muuqaalkanna like garee, muuqaalkanna share garee. Muuqaalada aadka u cabsida badan ee qeybaha dambe aad ku daawan doontaana, insha Allahu, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana waan sheegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad million like saar, million sharena ku qabo. Waayahay, soo dhawaada. Sida muuqata, dagaalkii saakay dhacay waxa uu ahaa dagaal taariikhda galay. Meydadka meel walbo ayay daadsan yihiin, sidoo kalena maxaabiisyo ayay labada dhinac kala qabsadeen. Ciidankii Lafta Gareen waxay u muuqdaan inay yihiin ciidan aanan ka samri doonin magaaladaas. Si walba oo loogu jebiyo, si walba uu wiil ugu dhinto, waxay aaminsan yihiin inay tahay arrinkan halgan aad iyo aad u weyn oo welibana halgankan maalin uu u rumeewi doono. Turkidii diyaaradahoodii iyo sidoo kale beebeyaashoodii ayaa loo adeegsaday ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Sawirada baxaya, faahfaahinada baxaysa, qaabka dagaalku uu socdo, meydadka iyo dhaawacyada magaalada Baydhabo daadsan, wax halkan lagu soo bandhigi kara ma ah, wax la sheegi kara ma ah. Dadku labada dhinac kala taageera, nin walba meyd ayuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay kani anaa waxa weeyaan dilay. Annagu sidaa ma nihin oo warbaahin caalami ah oo runtii ilaalisa midnimada ummadda ayaan nahay. Meydadkii saakay iyo muuqaalada saakay imaanaya iyo muuqaalada hadda imaanaya iyo muuqaalada ugu dambeeyey waxay ku tusayaan in labada dhinacba ay wada galeen dagaal qoriga caaradiisa laiskula tagay, dagaal lafajibis ah oo aad iyo aad u darnaa ayaa waxa weeyaan la isku qaaday, wax la isku reebtay ma laha. Muuqaalada qaarkood waad ka naxaysaa, muuqaalada qaarkood sharci ahaan halkan ma soo bandhigi karno. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u adag una culus. Marka dagaalkaa laga soo tago, khasaaraha waxaa la tilmaamayaa miidadkii saakay la helay iyo tirada dhimashada, dhaawacyada inay gaarayaan ilaa sida hadda lagu soo waramay ilaa iyo 80 ruux. Haddii aad maqasheen dagaal ka dhacay Gaalkacyo aysan waxna ku dhiman, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal labada dhinacba ay cadowtinimo isku muujinayeen. Walaa ahal aysan jirin, walaa qaraabo aysan jirin. Horay ballanqaadkii Taliye Shub uu dhahay, "Aadanow, kuma seexan doontid nabad," waxay u muuqataa inuu hadda ka dhabaynayo. Wuxuu ballanta ku qaaday ninka lagu magacaabo Taliye Shub, waxay u muuqataa in laga dhabaynayo, in xaalka uu culus yahay, in sidoo kalena dagaaladan ay noqon doonaan dagaala soo noqda. Lafta Garan ee ciidankiisu marnaba kama quusan doonaan ayaa la yidhi inay weeraraan oo ay qabsadaan Baydhabo. Saacad walba, xilli walba waxay barteen sida lagu noolaado duurka. Sidoo kale waxay xiriir iyo sidoo kale iskaashi la sameeyeen qaar ka mid a wadamada dariska. Haddana waxaa la sheegayaa in uu abaabul ka socdo gobolka Gedo, kaa oo iyadu lagu soo dhisi doono ciidamo kale oo Lafta Gareen taabacsan, hubkoodana halkaa lagu soo siin doono, maalgelintoodana ay ka qayb qaadan doonto dowladda Kenya oo laga gaday hub aad iyo aad u badan. Xaalku waa allow sahal umuuraha. Waxaa socda iyo webiga yaaweyn in maantay ummadda Soomaaliyeed qori la isugu dhiibo, maamul maamul loo burburiyo, xaalka noocan oo kalea dalka la geliyo, waxay khasaaro iyo dhib u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in la kala qaybsamay. Sidoo kalena dagaalkan wuxuu bixinayaa sawirada soo socda ee Soomaaliya inay noqon doonin sawiro caadi ah, in cabsi iyo argagax ay soo socdaan, ceeb badanna ay soo socoto. Dad badan oo labada dhinac kala taageera oo dembigan qayb weyn ka qaadanaya ayaa ku faanaya meydadka askar Soomaaliyeed, meydadka wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku dhintay dagaalka. Waxay taasi nasiib darre u tahay ummadda Soomaaliyeed. Mar walba markaan halkan ka dhaho ummadda Soomaaliyeed wax ma baran, dadka qaar xumaan bay i arkaan. Ummadda Soomaaliyeed weli aqoon ma laha, jahliga meeshii ugu dambeeyey ayay fadhiyaan. Labada dhinacba cidda xaq ku dagaalamaysa Ilaahay naga og. Annagu ciddaa xaq ku dagaalamaysa iyo ciddaa xaq ku dagaalamaysa ma dhahayno, laakiinse waxaa socda runtii waa wax aanan inaba caadi ahayn, waa wax aad iyo aad u xun, waa wax lagu tilmaami karo musiibadii qarniga inay tahay. Sidoo kalena Aadan Madoobana walwalka iyo warbahaalkii ayaa ku batay, maxaa yeelay Lafta Garanaya kooxdiisu har iyo habeen Waxay bannaanka u taagan yihiin ninkan Aadan Madoobe ahaa, oo waxaa la leeyahayba waxyaabaha soo baxaya waa waxyaaba kaabayaabin doona meydadka iyo dhaawacyada, khasaaraha, sidoo kalena waxyaabaha dhacaya aad iyo aad ayay u culus yihiin. Waxaa hadda taagan sida wax ay u muuqdaan iyo sidoo kale jabka dhacay ku dhacay Aadan Madoobe, waxaa la leeyahay aad buu u badan yahay. Gawaari gaadiid ah oo aad iyo aad u culus ayaa la gubay oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladdu waxay iyaduna soo bandhigaysaa inay qabsatay oo gacanta ay ku dhigtay ciidamo ka tirsan Lafta Gareen, oo ay sheegeen in waxa weeyaan xaalku hadda aad iyo aad uga culus yahay. Sidoo kalena waxay sheegeen in waxyaabaha socda iyo qaabka xaalku uu hadda u taagan yahay inay tahay qaab aan inaba caadi ahayn. Waxaa siyaabaha hadda iyo waxyaabaha socda lagu tilmaami karaa, daawadayaal, inay tahay wax aan inaba caadi ahayn. Xaqiiqatan murug iyo tiiraanyo ayaa Baydhabo taalla. Dhaawacyada isbitaaladu ayay buux dhaafiyeen, dhaawacyadii Lafta Gareenna iyaduna meelo la geeyey ayaa la laayahay. Dagaalku waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah inuu mar kale soo cusboonaado, maxaa yeelay waxaa socdaa abaabulo kale oo aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha soo dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha socda iyo xaalka siduu yahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wararkeenii ugu dambeeyey ayaan ku faahfaahin doonaa. Xaalkan magaalada Baydhabo ka taagan iyo dagaalkan culus ee magaalada ka dhacay iyo jabka ku dhacay Aadan Madoobe, maxaa laga baran doonaa? Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo kooxdiisu maxay iyaguna damacsan yihiin? Maxay yihiin waxyaabaha hadda ugu weyn oo ay doonayaan in ay meel kale ka furaan? Sidoo kalena khasaarahan hadda gaaray labada dhinac ma laga yaabaa inuu noqdo khasaaro hal meel ku eg, sidoo kalena aana marnaba dagaal dhicin? Iyaduna waan faahfaahin doonaa. Sidoo kalena warar waaweyn ayaa fooda nagu soo haya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna. Wabilaahi towfiiq.